Anigoo magacaygu yahay Xasan Cabdilla Cali, oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Hargeele, waxaan maanta kormeer u soo aaday inaan soo indheindheeyo waddooyinka. Halkan aan taaganahay maanta waxaa weeyaan waa qabalaha Drender, kaasoo hoos yimaada degmada Hargeele, mitir ahaana u jira 30 kilomitir. Halkan aan taaganahay waa buundada isku xidha Doolow iyo Hargeele dhexdeeda ee ku taalla qabalaha Drender. Waxaa ka muuqda go'itaan weyn baa ka muuqda. Hal buundo ma ahe, saddex buundo oo isku dheggan weeyaan, saddexda way go-an yihiin. Marka waxaan fiirinaynay bal waxaan in wax aan ka qaban karna annaga ka degme ahaan iyo ka shacaab ahaan inuu yahay. Marka waad u jeedaan sawiradeeda iyo xaaladdeeda. Waa marka waxaan codsan lahaa.
Maxay uga dhigan tahay dadka degmada?
Haa, waddadan waxay bulshada waxay u haysay faa'iidada ugu weyn, nolosha bini aadamka ayaa ku tiirsanayd. Waxay isku xidhaysay gobolka Nafdheer iyo waxay isku xidhaysay gobolka Liibaan, halkaas oo ay u soo maraysay ganacsigii kala duwanaa halkay u maraysay weeyaan. Alaabta dadka ganacsiga Kenya ay kasoo gataan Mandera waddadan ay usoo maraysay. Sidoo kale waddada alaabta laga soo gato dhanka Soomaaliya ay kasoo gudbistaan ee Doolobay ee Doolo Soomaaliya ay kasoo gudbistaan halkan ay usoo maraysay. Halka intuba waddada way istaagtay. Calaa kulli xaal, waddada way jaran tahay, wax gaadhay ama maro. Hadda xaaladeedana waa saas. Waxayna go'day sanadka roobkan hadda da-ay mooyeen, roobka ka horreeyay gugaha xilligiisii bay go'day, ilaa haddana way go-an tahay.
Dowladda maxay ka qabanaysaa?
Marka Annaga ka dowlad ahaan, ka degme ahaan, waxaan saakan dheendheenaynay hadduu yahay wax aan ka qaban karno iyo ka shacabka anagoo kaashanayna inaan bal wixii xoogga annaga iyo wixii muruqa annaga inaan gelino, maadaama hadda marka aan fiirinay wuxuu noqotay wixii wax hadda annagu aanan qaban karin.
hadda qorshihiinu?
Waxaan codsanaynaa marka ka codsanaynaa dowlad deegaanka Soomaali, kililka dowlad deegaanka Soomaalida, in uu naga caawiyo waddooyinka si deg deg ah si loo dhiso, u soo diro gawaari iyo kambani naga caawiyo waddadan oo bulshada, maadaama uu yahay halkii meel ay isku xidhaysay nolosha bini aadamka.
Wadooyinka go-an ma tan keliya mise tii God cusub way go-an tahay iyo wadooyinka gobolka?
Waddooyinka tan bisamaa wax go-an. Middan go-an ee hadda ugu daran waa waddadan Drender. Waxaa kaleetoo go-an laba buundo oo isku dhex u dhexeeya Hargeyla iyo Gocusban ay go-an yihiin, oo midda koowaad ay tahay Gabriele, midda kaleetana ay tahay Kaalmooley. Labaduba way go-an yihiin. Marka middan bese mehe, waxaan codsanaynaa buundooyinka in si deg dega xafiiska jidadka dowlad deegaanka Soomaalida inuu tiim naga caawiya u soo diro oo buundooyinkaas si deg degana loogu dhiso, maadaama dadkii labadii waddo ee wax usoo gelayay ay ka istaagtay. Hadda haddii ay intaa magaalada dhex taalla ee raashinka yaa lagu wada nool yahay. Bariiska hadda wuu go-an yahay, bariiska wuu go-an yahay, meel wax u mara ma laha. Jarati baa hadda dadka qaarkii u doontaan, inta bariiska ay cuni lahaayeen bay u doontaan. Waddadaa jarata keliya noo furan. Labada wadee kaleeta muhiimka ahayd labada way go-an yihiin.